Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm ddiin. Waan idin salaamayaa meela ku sugantihiinba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba, inta hadda barnaamijka daawanaysa iyo wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, iyo inta hadhow nana wacalaykum assalaam, iyo inta uu hadhow uu gadaal ka gaari doono barnaamijkuba siina faafiya. Dabcan waa xog aada iyo aada u muhiim ah oo runtii taxan ilaa Muqdisho, Addis Ababa. Aw muumin muslim, adigana aad baan ku salaamayaa. Anigu yaro kaadiyo. Xogtaasu waxay taxan tahay Muqdisho, Addis Ababa, Jigjiga iyo ninkii lagu xidhay Hargeysa maalintii dhaweyto ee sirdoonka Somaliland qabteen oo arrinkiisii uu weji kala yeeshay. Haddaba nimankaan idinka yara qaadaya salaanta kiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Shiine, dabcan dadka qaar baaba igu soo ashkateeyey, maxaad salaanta nooga qaadi weyda? Nina hadal iyo hawl iskuma wado. Qaar baaba intaa aan hadlaya dhibsadaba oo idinkaa arkayaba mid hadduu doono Somaliland iska neceb oo farmaajaysan oo cadowgiisii iyo kala garan la wanaagiisii oo hadalkaygu dee dhibayo, sida quluuxiyo maaragtay shaydaanku oo quluuxiyo marka lagu akriyo uu u gubto oo kale. Waayo wuxuu dabcan dee dalkiisiibuu cadow ku yahay oo waxaanu garanay nacabkiisii. Dunidana waa xanuun dadka ku dhaca marka aad cadowgaaga jeclatid ee kii nasteexa ku ahaana aada nacbaysatid. Wax xanuuna iska jira, Ilaahay baa ka daweyn karaa. Muuse Biixi waa nin reer Somaliland, dabcan waa madaxweyne Somaliland haatan. Anigu Muuse Biixi Yaasiin Dhooleyare waxaan u arka Indhayare, waxaan u arkaa untee dabcan madaxweyne Somaliland. Wax mashaakil oo aniga igu hayana haba yaraatee maba jirtaba, waayo Cabdulmajiid wax uu xaafadeeda ma soo doonto, guryahayga ma dhaco. Siciid Sugaal Allah barik. Barnaamijkan wala reer Somaliland waxaa ku xumaateen barnaamijyada ma faafisaan. Anigu guudkaasaan idinka ilaalinaya. Somalilandna waxaan u arkaa deegaankaygii, dadkaygii. Waxaan aanu ku howlanahayna inta badan waxa weeyaan waa cadowgiin oo dabcan xukuumadduna ay la socotaa runtii. Wacalaykum assalaam Cali Cusmaan Ducale. Marka dee wuxuu ii geystayba ayaanan garanaynba. Musabixiba guryahayga iyo xaafadahaygu baadhaa, ciidankiisu habeenkii baadhaa? Waa maya. Ma waxay idhaahdaan waxba lama soo degi kartid? Waa maya. Ma wuxuu idhaahdaa fooq intaasoo dabaqa ma dhisan kartid? Waa maya. Ma waxaasaa hore u dhici jiray oo aan usoo taagnayn oo ay dadkana dee malaa way iska ilaawayaan ay usoo taagnaan? Isaaq ma geeyo iyo guri dabaqa ma dhisan karaysid iyo hantidaadii oo lagaala wareego, gebigeedaba lagu qoro ga-da gaadiidka dowladda ama guri dowladeed oo inan yar oo miyi meeluu ka yimi aanaad garanayn oo habaaran uu dabcan uu arrintaada de. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin intaasoo dhan maanta ma dhac. Xilligaa doontaad Hargeysa socon kartaa, Somaliland meel kastaad socon kartaa, madaxweynaha wabataa intaa lagu qaylinayo, xorriyatul qowl baa jira. Dadkana dhinacan ay wax ka arkayaan. Waa barnaamijkan idiin soo wado. Intaas oo araartii hore. Waxaan usoo daadegaya haddaba barnaamijka xogtiisa. Xog muhiima haddaad rabtaan, kuwa Hargeysa ka qaylinaya waxba mooga ee boodhkastay dabcan dee shaqadoodii unbay malaa isleeyihiin. TV-gii la odhan jiray maxaa dee qofku waan u garaabayaa oo dabcan dee malaa shaqadoodii iyagu xagga shaqadoodii ka yara fikrayaan oo shaqaalay ka ahaayeen, maxaa la odhan jiray, Astaan TV. Laakiin wax ka dahsoon baa jira oonay war u hayn. Horta ninkii lagu xidhay meesha la yidhaahdo Hargeysa ama Somaliland, sirdoonka Somaliland ay qabteen, dabcan sidaa la wada socotaan meeshana way ka baxday wixii la odhan jiray reerow Xasan baa gaar ah. Waxaan soo qaylinay o dhan waa wada sheekhaal. Dabcan ninkii arrintiisii markii ay rogrogeen ee Fahad Yaasiin kan maanta isaguna Soomaaliya qasaya iyo inanka yaree kale uu meesha keensaday ee la yidhahda isagana Cabdinuur, reerkaana waanu soo socdaa, reerka hadda ka horna loo ilduufay ee Siyaad Barre la shaqaysan jiray, maantana Soomaali oo dhan qasayaba meel kastaba. Markii ay faaqideen waa kuwii soo qeylqeyliyey ee uu halkaa nin suldaan sheeganayo la idhaahda Bedel, isagana waa idiin soo wadaa. Ee inta badan way iga degdegaysaan Bedelkam laftigiisaan qorigiisa qabto iyo ninkay walaalahayn Bedel, Suldaan Bedel Jaamac Xirsi oo reer Awgudub ah, sheekhaan sunugmar reer Xasanku waa gaar, waa waxyaabaha ku qaybsadaan oo odaygaasuna uu ku jiro. Arrintii markii la rogrogay waxaa la yidhi Somaliland.
Hab qabiil ninkana kuma xidhna. Somalilandna way dhaaftay arrin qabiili iyo wax noocaas. Waxa Fahad Yaasiin iyo xukuumaddana wuxuu anagu Somaliland lama hadli karno, oo Somaliland iyo nidaamkeeda iyo systemkeeda ma aha sida maamul goboleedadan hoostaga dowladda federaalka ee ay wax ku wada hadlaan. Okay, arrintii waxay biyo dhigatay in ay la hadlaan Abiy. Ninkanna Abiye xitaa waa la hayaa, isagoo hadda ka hor intaanu Dr. Abiye aanu noqonin prime ministerka Ethiopia iyo ninkan Cabdixanaan leehdo oo kulansan, warbaahinta waa laga soo helayaa sawiradiisa. Habeen dhexdaasa markaa waxaa la wada hadlay markii arrintaa ay istuseen intan reer Xasankan iyo sheekaalkan, ha noqdo guddoomiye ku-xigeenka ninka la yidhaahdo Muudey, ha noqdo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo hebel hebelkee Khayre la yidhaahdo, isaguna Khayrihii ma hadda ra-iisul wasaaraha oo isaguna isla reerow Xasankana. Waxa la yidhi Abiyaynu la hadlayna, Abiyaynu arrinta la socodsiinana. Ninkan nashow, nimankan waa toddoba shaarlayaal. Ninkani dhalasho Etoobiya waaba de Etoobiya, waayo dhinacan Feerfeer ee ay iska galaan xuduudka gobolada Shabeellaha iyo dabcan ama Hiiraan marka laga tago, halkaasay degaan, Etoobiyaan ba weeyaan. Waxaa la yidhi okay, waxaynu uga wareegaynaa Doctor Abiy. Abiya lala hadlay. Abiye wuxuu yihi okay, ma hawshaasaa jirta? Haa. Wuxuu isaguna la soo socodsiiyey arrintaa meelagee qora haddana Cabdisalaan, waayo markay la hadlayeen iyo waxaan oo dhan anugu halkan kama sheego meelahan warar ka soo helo, laakiin waan la socdaa waxaas oo dhan. Akhbaar isma faaninayo, faan maaha, laakiin qofku hadduu wax isku taxalluqi ama aad wax dhex gashid, maaha inaad iska arrimahan meelahan ku qorqoran iyo waxaa qaadid. Xogta rasmigaa baad helaysaa. Waayo maalin dhowto aniga idiin sheegaya xitaa ninka la yidhahdo Khayre aan idinku lahaa arrin baa loo wadaa dacwad macmala. Idinka arkaya afhayeenka Facebook ee Farmaajo bartaa kusoo qoray, waxbuu dhacay, waxaana loo samaynayaa. Yes, mid kale ku jiro isaguna wasiirka amniga. Tan yaana ka bixin. Haddaba Dhegta Abiye wuxuu yihi okay, arrinta noocaasa iyo ninka halka Hargeysa lagu haysto arrintiisii waxa uu kala hadlay Mustafa Maxamed Cagjar, ninka isaguna ismaamulka ama meesha lahda Somali State ee Somalilandna xuduudka leeyihiin, oo wuxuu yihi arrinta ninka noocaasa ee Hargeysa lagu hayo arrinteeda kala xidhiidh. Dabcan waa in arrintaa lagala xidhiidhaa Somaliland. Horta Somaliland mar kasta markaan leeyahay way badbaadaysaa wax kasta oo Somaliland laysku. Somaliland iyo Ethiopia waa saaxiib, xagga sirdoonkana waa ka saaxiib, nabadgelyada mandaqadana way ka wada shaqeeyaan, waayo waxbaa wada saameynaya. Waana dabcan Somalilandna kiiskan laftigiisa dee waxay odhanaysaa ninkani maadaama uu nabadgelyada khalkhal ku waday, hadda ka hor wuxuu ku soo marmarsooday ganacsi. In yaroo akhbaaraadana waan idinka siinayaa. Horta ninkan waxaa ilmaadiriyay ninka la yidhaahdo haba noqdaanba dadku waxbay isu noqon karaan, yes, laakiin mashruuc baa jira reer Somaliland ayadaan la soconin. Somaliland iminka in dambe waxaa loo diyaarsaday barnaamij la yidhaahdo dhalinyarada ayaynu ka qabsanayna, oo seen ku qabsanaynaa dhaqaale. Ninka aan ogeyn intaasow imika intaad cagmadhatid seexo. Waxaa la yidhi dadka waaweyn reer Somaliland wixii dhacay bay ogyiin, mashaakilkii iyo dhibaatadii bay ogyiin, khaayinimadii lagu sameeyey bay ogyiin. Maanta maxaynu uga faaidaysanaa? Dhaqaalaynu daadinayna. Adduunyada dhaqaalaha waa la iskula dagaalamaa. Saa la wada socotaan, dadkan reer Somaliland waxay ku odhanayaanba, niyo maxaa lagu siiyaa, maxaad waxaa ka helaysaa? Waaba seen u badannayba, waa waxyaaba xitaa anigaygan intaasoo jeer igu soo noqnoqda. Markaa barnaamijyadan way kula jiraan oo way ku wada socdaan. Nimankan la yidhaahdo Fahad Yaasiin, Farmaajo, kooxdii kacaanka, waxaa la yidhi war nimankani way niman dagaalama inta badan, dadkooda waaweynna way ku adadegyiin qadiyadda Somaliland. Waana run oo inagu waxaa laga yaabaa reer Somaliland ilaa iminka daa waynu ka caafimaad qabnaa majority, laakiin in yar baa jirta oo dhadhama raac oo dhun raac. Waxaa laga yaabaa qofka reer Somaliland dee wanay ku dagaalami jirnay ee qadiyadda markaa iminka saraakiisha oo kale lagu xidho odhan jirnay inagoon midhba haysan soo nin reer see loo xidhaa aynu dagaal ku geli jirnay. Horta arrintaas waa taa. Caawa halka ugu akhbaarta ugu dambaysana waxay maraysaa Mustafa Cagjar baa arrintii loo soo gudbiyey, iyaguna waxay la xidhiidheen ninka la yidhaahdo Dhegta Abiye. Dhegta Abiyena wax kale ulamay xidhiidhin. Haddaba waxay isweydiin mudan, reerkaasaan yar ila dul istaagaya reerka ah halkanaan akhbaarteeda o dhan ku wada haystaa. Reerka la yidhaahdo Shiikha waxaa lagaga baydhaa waa wadaado, waa dad wadaadaa baynu ahnaa, waa wadaado oo waa sidan oo waa war dunidan wax kastaa way isbedelayaan. Sheekhaal hadda ka hor waagii Siyaad Barre waxay ahayn dadkii Siyaad Barre la shaqaysanayay.
Laakiin indhihii waxay qabteen oo qura Mareexaan. Maanta Mareexaan kamay soo waaqanayaan oo dee meel kasta waxaa la odhanaya shaambadii baa ku dhegsan. Hadda ka hor waa loo ilduufa, waa la iska daayo, waxaa la yidhi okay, waayo intan oo nin oon idiin tirinayo, bal u fiirsada xilligii Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii. Ninka magaca bixiyey aabbow Siyaad, aabihii garashada, waxaa la odhan jiray Xasan Gulwade. Hadda suldaan buu sheegtaa oo waa suldaan beesha la idhaahda Awqudub ee Sheekhaal. Sheekhaalku marka hore saddex baa ugu waaweyn, waa Reerow Xasan iyo Loobogey iyo Awqudub. Markaa Reerow Xasankaa saddexdooda waaweyn ugu sii yar. Reerow Xasanku waa nimankan filimaanta keenay ee yidhi 50-ga ayaanu wax ku qaybsananaa, ee iminkana uguba xilalka badanba, 0.5-ka wixii la odhan jiro o dhan iyagaa qaatay, malaa ilaa 25 xil oo kala wada nooca oo dalkaba dee way la haystaan. Qoladan kale iyo kacaankuna dee hadda ka horba saaxiib bay ahaayeen oo iyagu ilaa sayidkiina noocaasay ahaan. Nimankaas indhuhu ma qabtaan, laakiin maanta ummadda Soomaalida way iska dhex saareen. Hadda ka hor Ogaadeen bay waxay kula dagaalameen xaggaa iyo Somali State, xitaa hubbaa loo soo mariyey markab horna xagga geysan hubkii ayaa waxaa loo soo mariyey dhinaca iyo webiga Uganda soo gala oo Afrikada nin meeshaa jooga oo Afrikada ka shaqaysta Centralka iyo halka iska galaan East Africa ayaa soo mariyey Zambia xag noocaasa. Waa tii beriga dhowta ay halkaa kula dagaalameen. Bal waxaan idiin tirinaya haddaba xilligii Siyaad Barre. Xilligii Siyaad Barre waxaa ahaan jiray Xasan Gulwade, wuxuu ahaa ninkii magacaa bixiyey. Ninkan maanta Cabdiraxmaan Gulwade lahday beri dhowtana lahaa Hargeysa dadkii lagu laayay waxay ahaayeen saxbe, isaguna waa sheekha oo dabcan ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Jaamac Barre ee Siyaad Barre ay dhinaca hooyadana ka wala lahaayeen, dhinacna ilmaadeerka ahaayeen, ee mar noqday, war taariikhda dhuuxoo wuxu fiirsada, ee marna ahaa wasiirka arrimaha dibadda, mar wasiirka maaliyadda. Dabcan wuxuu ahaa, wuxuu qabay gabadh la odhan jiray Sahra Sheekh Xuseen oo iyaduna sheekh alah. Iminkana waxaa qaba ninka la hahda Luga Dheere ee ku-xigeenka ah Jubbaland. Waa Jubbaland saddex madaxweyne ayay leedahay, mid waa kan Mareexaan Ifartaag lahdo, midna waa ku-xigeenka saddexaad weeyaan, waa madaxweyne ku-xigeenka labaad. Madaxweyne ku-xigeenka koobaadna de waa ninka la yidhaahdo, dabcan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Okay, waxaa la wada socoteen dadkiina taariikhda garanaya ama taariikhda haya, dee taariikhdu ma duugoodo, beenna ma sheegto. Waxa golaha shacabka, golo shacabna muu jirin xilligii dowladdii kacaanka Siyaad Barre. Waxaa fadhiyi jiray in la odhan jiray Liqliqato, sheekhaal bu ahaa. Marka xitaa Siyaad Barre dalka ka taga isagaa sii maamuli jiray, dalkaaba haysanba jiray. Godobaha intaas leeg oo dhan way la gelayeen oo way kula jireen. Waxa ninkii la odhan jiray, waxba saasoo badan odhan mayo, Maxamed Cali Kaariye wuxuu ahaa sheekhaal bu ahaa, abwaan bu ahaa. Halka abwaaninta kale markay wax yar soo saaraan ama hees yar laga eegi jiray ee Hadraawiye la xidhi jiray ee hebello oo dhan la tuur, isaga wixiisa cidna saa uma eegi jirin, sababtoo halkaasuu ka eedaad haystay. Allahu mustacaan. Waxaa markaa horta taas waa taarikh. Taariikhdan reerow Xasankaan usoo noqonaya iyagana Soomaaliya waa taariikh dhaba baan idin sheegay. Waa reerka qura ee 18 degmo calanka, bal reerka qura ee keliya ka taagay Soomaaliha lasoo sheego, calanka Etoobiya ka taagay ee hoosgeeyey oo u bixiyey qabaleeyo, ee hoosgeeyey meesha la dhahdo Feerfeer. Waa Feerfeer iyaga waxa wada dega nimankan la yidhahdo Xawaadlaha. Dhinacii Xawaadluhu iska baabaayba, dhinacoodii oo quraa shaqaynaya. Waa nimanka heerkaa maray inay 18 degmo oo Soomaaliya ah calanka Etoobiya ka taagay. Markaan idinku leeyahay waa toddoba shaarlayaala balitria, waa Kenyaan, mar Kenyaan buu ku noqonaya, mar waa kanoo maanta Etoobiyaan buu noqonaya. Soomaaliya saddex meelood allelehee hal dowlad goboleed ama hal maamul goboleed ayaa nimankan ka badbaadiyay, waa nimanka la yidhahda Puntland. Puntland way iska joojisay beriga xitaa Cabdillahi Yuusuf, beriga xitaa dhaweyd ee adigu dhammaantoodba way isfarfahansan yihin. Waxay dhahay warniyo masaajidadaas oon ku ekaada Gaalkacyana hadda koonfurteeda halkaa ama ha nagu soo dhaafinaba, siyaasadda ma soo dhex gali kartaan. Laakiin meelihii kale, bal inta meelood ee ay Soomaaliya haystaan baan idiin sheegaya. Meesha lahda Jubbaland waa kanoo Luga Dheere ninka lahdaba guddoomiyaha ku-xigeenka u ah. Muqdisho oo ay rar kaba dhigteen oo dee waa kaasoo Fahad Yaasiin iyagaa meeshaba ku shaqaysanaya. Galmudug xitaa gabadha u ah guddoomiyaha saddexaad ee baarlamaanka ah waa isla iyagii. Okay, Kenya iyo Itoobiyana waa kuwaasoo dee saasay ugu dhex jiraan. Waxaynu dul istaagaynaa ninkan la yidhaahdo Suldaanka sheeganaya ee la yidhaahdo Suldaan ee halkaa kasoo hanjabiyey ee Muqdisho kasoo hadlayay ee lahaa hadduu xitaa lacag qaatay anigaa bixinaya, hadduu qof dilay anigaa magta bixinaya. Ninkaas waxa weeyaan waa nin sheekhaaleed ah, waa sheekhaal, waa waxa weeyaan reer Awqudub meel ku qorta. Waxaan hadlayay oo dhan bal inay xitaa dadka ku shaqaysanayaan reer Aw Xasana lehe. Mid baan arkayay kan yaray meelaha neeqneeqlaha yaro wareysanayay, mid yaro halkanoo isagana wax loo yaro daadaadiyo oo iska hadlo oo anigu aan u malanaya malaa dee dadka aan qadiyadna ka hadlayn ee midnimo guud iyo waxba doona ka hadlayn, maalinba af yar oo maalyacni ku hadlaya oo iminkana malaa isla shiikhaalku lacagka kuu soo diraan bergidhowda ogaadeenkiiyo dadkaan lahaa war walaaleetiinu Etoobiya joogtaan isnabadgeliya. Kaa waxba kuma sii fogaanayo. Ninkan ninkay walaalahayin baan idiin sheegay meel ku horta. Ninkii halkaa qowlalada xumbada ka tuurayay ee lahaa reer Gabiiley baanahay, Gabiiley baan joogi jiray, waxay walaalayihiin ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dheere ee xildhibaankana ah, ahna wasiiru dowlaha gaadiidka iyo wax oo waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi, isagana waxaa la yidhahdaa Bedel Jaamac Xirsi. Cabdiraxmaankaasu berigii maxaakiimtii iyo argagixisooyinkiiyo waxa ayuu wuxuu la baxay Cabdiraxmaan Dheere Kulmiye ayuu la baxay, Kulmiye Xirsi. Kulmiyahani waxan waa samays magaciisa saxdaa waxaa la yidhahdaa, waana gacanyaraha dadka ku laaya Muqdisho ee Fahdiyata. Waxaana weeyaan isaguna dabcan waxa weeyaan waa reer Awqudub, waa walaalo midhkaa meel ku qorta. Marka dabcan horta nimankani waa nimanka noocaas ah. Ninkan maxaa haddaba dadku ugu hadlaya? Dadkan aad arkaysaan Hawiyuhu xitaa waxba ma fahansanaa. Kadalik dadkeenu Isaaqa laftigooda qaar badan baa waxba fahansanayn. Money talks ma maqli jirteen? Money talks. Ninkani lacag buu haystaa. Ninkan yare meesha lagu xidhay manaan la yidhahdo, xitaa Etoobiya waxa uga shaqeeya baan la yidhaahdo private ah oo sida WorldRemit oo kale ama dabcan arrimahaas oo kale ayaa Etoobiya uga shaqeeya. Lacag buu haystaa. Marka waxan waa organisation iyo connection isku xidhan. Hawyahan iska qaylinaya kale aan waxba ogeyn. Somalilandna si fiican bay yeeshay. Sirdoonku kubadda dhulku u dhigay, kama hadlaan. Way annaga arrimaha sirdoonka dee dabcan la socono. Ciddan u hadlaysa oo dhani waa dad lacag baa ka hadlinaysa. Iyo ninkani Somaliland lacag kuma haysato, laakiin arrinta uu Somaliland ka dhex waday baa waxay tahay shirqoolka mashruuca dhagaraysan ee dhalinyarada reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland lagaga masaxayo qadiyadii ay Somaliland maanta u dagaalamayso ee China uu baryayo ee gooni goosadka ee Somaliland iyo halkaynu higsanayno dee kaba go'naybe ayay nimankani mashruuc noocaas oo naylagu soo dhex tuuray. Reerkanina waxba waanay iska fahmayneyn. Waxaa nayloo soo dhex maray markaa shiikhaal baa nayloo soo dhex maray haddii reer Somaliland oo dabcan kuwa kale dee dhaqaaqiisa waa lala soconaya, laakiin ninkan oo kale wuu isu kaa miskiininayaa. Waa miskiin, waa arrimaha sirdoonka. Had iyo jeer arrimaha sirdoonka qof aan la dhaadin ayaa loo soo dirsadaa. Midhkaa meel lagaga qora waxaa loo soo dirsadaa cid aanad sensitive ka ahayn oo xasaasiyad aanad ka qabin. Sida iminka hadda ka hor aan idinku lahaa dhaqaalaha lacagta, waxaa dabcan arrintaa waa la galay iyadana. Suldaanka beesha la yidhaahdo beeshan Hawiye ee Habar Gidir ka tirsan ee degan Somaliland ee la yidhaahdo Fiqishini ee Adha Caddeeya xagga inanka darawalka ah ee la yidhaahdo Cabdifataax lahaa, suldaanka darawalkiisa bal nambarkiisa oo qura eega. Dhaqaalaha isagaa loo soo dhiibiyay halkaa airportka Hargeysa kasoo degayay. Ruuxaan leeyahay niyahow reer Somaliland oo sirdoonka idinkuna indhaha furta, oo weliba dowladda waxaan leenahay sirdoonka barnaamijkana faafiya. Sirdoonka waxaa loo diraa had iyo jeer dadka saamaleyla, dibjiriintoo kale, dumarka. Dumarku waa very intelligent weliba dabcan halkan ka odhan maayo dumarku wax xunba ma yeeshaanba, waa wax fiican. Masaajidada qayb baa lagu yeeshaa. Waa arrimaha sirdoonku sida u shaqeeyaan. Dowladdeenu xaggii siyaasadda iyo xaggii way wadaa, laakiin waanay lagu dhex jiraa dadkan doodaya unay halkan inagu dhex daadsan. Waa dad lacag loo daadinayo. Qofki dadkeenna maanta waad arkaysaano dee baahi qadiyadda in baahina la geef. Hadda ka hor inagoo baahan oo gaajoonana baynu dagaalamay oo aynu halkaa raggu kaadahooda cabi, kuwii galbeed ka dagaalamayay SNM, kuwii bari ka dagaalamayay ay ku dagaalameen. Dee markii lagu sameeyey gunnimo fara badan arrimo noocaasa, reerkani ummadda Soomaaliyeed way iska dhex saareen. Indhuhuna maanta saasay u hayaan. Waxba yaanay kusoo miskiin ilmadaya xaaska iyo wadaad baana. Haddaad diintii iyo kitaabkaa laydinku ogaa, annagu waxaanu leen war kitaabkiina iyo diintiina ku noqda.
War arrimahan shirqooladan aad ku jirtaan ka baxa. War inankan yaree Fahad Yaasin wallaahi meel idin wadi maayo. Tabtii Siyaad Barreeba uu dabcan Mareexaan uu shaambadda ugu dhejiyeyba maanta idinkana shaambadda idinku dhejinaya, waxba lacagtiina yartari mayso. Bal ninka isaguna ka soo hadlay baan idiin sheegaya meesha la yidhaahdo Kismaayo, saan ula socdo wuxuu moodaya ee isaguna kan yar uu wareysanayay. Waxaa la yidhaahdaa Xaaji Xuseen Xaajo baa lagu naanaysaa, waa reer Kismaayo, waa loo bogay. Bal inaga isu keen feraarinayno marna waxay odhan reerow Xasanku annaga ma horta meesha way ka baxday. Wixii la odhan jiray reerow Xasan Shiikhaal maaha, waa isku mid un. Soomaali oo saa idiin eegaysabaa 2005-tii aada wax ku qaadateen dhinac Hawiye ah oo dee loo bogoyga iyo awqudubka iyo 0.5-ka xagga Hawiyahay raacaya. Kuwanina intay isnasakhayn bay yidhaahdeen annagu 0.5, wax allaala wixii 0.5 lahaa oo dhan 0.5-ka waxay lahayd dadkan ay yidhaahdeen de waa laga tira badiyay, anugu ma garanay meel lagu soo tiriyey, ayay raaceen reer Xasanku oo saasay wax ku boobeen. Iminka maanta Muqdisho meesha la yidhahdo cidda qure isaaq waa kusoo khaldanteen. Haddaba nimankan reer Sheekh Isxaaq, war adeerayaal, dhaqaalaha lagagama adkaan karo. Dadkan aad ka afmiishaarsantihiin Sheekhaalow ee aad odhanaysaan Hawiyo kale imika waxba kaama dhaadhicin karo. Hawiyo inta badan dad saa u dee Hawiyaha kalan sheegay, waayo iyagu koona kastaba way joogaan. Iminka tusaale ahaan Hargeysa oo kale way joogaan dabcan, Boorame meesha lahdo aad bay ugu siqayaan oo aad bay u degayaan. War fiiro gaar ah loo yeesho. Dabcan way wada joogaan. Marka lahjadan ay kugula hadlayaan ila waa Etoobiya dhinac ka soo galayaa, dhinac isagu isagaa miskiinaya, dabna dadku waxoodii run bay moodayaan. Ilan wadaadaa lagu ogaayo oo dadkan wadaadaa lagu ogaayo haddii dhahdaa halkaa waraabaa soo socda, wax sardhaa alla waa sheekaalkii ar waa runtood. Goormay waxaan ka tagay? Dunida wax kastaaba way isdilan rogeen, wax kastaa sidii hore maaha. Iminka waxaan kaloo idin socodsiinaya ururka la yidhaahdo, ururka lagu magacaabo Al Islaax. Ururkaad maqasheen lahda Al Islaax ee Carabta ka soo qaada koontaraagyada iyo mashruucyada iyo wax Shiikhaal baa haysta. Marka ururkaas uu helo 2000 oo arday, 1000 baa shiikhaal noqonaya. Bal idinku loo fiirsada, Soomaaliya ba ugu tashadeen gebigeediiba. Golo iyagu waxay u qaabilsan yihiin kuwan lahdo loo bigigu xaggii dhaqaalaha iyo wax noocaas. Aw qudubkana reer Xasankuna waa kuwanoo siyaasaddii ba u galeen, maba badnaba oo xaggii siyaasaddii ayay iyaguna u dhex galeenoo way isu keen kala qeybiyeen. Waana nimankaa uu Xasanku meel ku qorta 18 degmo ayay qabaley ku sheegeen oo Soomaaliya, mise wax calanka Itoobiyana toos uga taagan. Waa reerka qura calanka Etoobiya Soomaaliya ka taagan, wallahi inaanay SNM ka taagin oo reer Sheekh Isxaaq ka taagin oo cid kale ka taagin. Oo beriga xitaa Cabdillahi Yusuf waa kii markii SDF tuu diiday bay meesha laga Goldogob ee wixii laguba xidhay caanka ahay toos bay uga soo taageen. Waana Etoobiyaan, markay doonaana Kenyaan bay kugu noqonayaan, markay doonaan waxay kugu noqonayaan wax la yidhaahdo Allahu mustacaan Soomaali ayuu xaggana uu kugula dhooqaya, xaggan kale uu kugula dhooqaya. Ummaddii maanta koonfur waxaa dhibaatada ka wada ee madaxa isu gelinaya ee xalayto aada ogtihiin ninka la yidhahda Khayre. Xalayto Khayre wuxuu la sharay reerkooda la yidhahdo Murursade ee Hawiyey. Wuu u sheegay runta, wuxuu uhi ninkani Soomaaliya meel xun buu ku wadaa ninka la yidhahdo Fahad Yaasin, anigana isagaa la dagaalamay buu. Isaga Khayre inta badan iska dacadba. Waanu maalmihii dambe inkastuu dee la shaqaynayay haddana niyow anagu cadsanahay. Wuxuu yihi Cabdiqays ninka lahaa duunkayga hoosaa xuub laga dilaacsho Soomaali daayo haddii gaal la duudsiiyo ninka daaya yidhi oo loogu dawgalaana. Waayo qofka markan dhibaatada lagu samey, anaa dulmi laygu soo sameeyey oo layga masafiday oo been layga sameeyey. Markaan arko qofkaas inuu madluun yahay, hadday jeer madluunka waan u heliyaa. Ninkaa laada Khayra ma filimaantiisii wuu jiljilaya arrimo noocaas, mise inaan cadaawadi ku jirin? Cadaawadi kumay jirin, wax baabi iyo waxaasuna kumay jirin. Labadan qolo midna isagu mu ahayn halkaa dhexe. Dabadna isagana dhag waaba loo shiro muudeygan isagu muuday balo fiirso xataa ku-xigeenka ah isaguna meesha ee u jooga, Allahu mustacaan, baarlamaanka u jooga waa isla iyagii sirdoonkii kanaa jooga. Hadda ka hor baa lagu yidhi ninka la hada Fahad Yaasin wasiir ha lagu magacaabo. Wuxuu yidhi hooyaday ayaa iga diiday, waayo daaha dabadiisu wax ka hagayaa oo dee markuu iminka wasiir noqdo ama prime minister dee qof serfana buu noqonayaa oo shacabo isaga iyaga sidan ayaabay ugu badinaysaa oo saasuu waxaanay ku sheekaysanayaan oo ku odhanayaan mee dadku inama dhaadayaan. War adeer, dowladuhuna indha qudhaanjay leeyihin, ummaddanna kamay wada dhammaan indheer garad iyo qof meel fog sidaa idinku u fakeraysaan baa bini-aadamku u wada fakeraya. Doqonnimo nihin oo nacasi nagama dhigi karaysaan oo intaad annagii Dadkayga soo dhex gasheen oo dhaqaala siinaysaan oo qadiyadeedii la dagaalamaysaan. Shalay baanu faraha idinka qaadnay. Koorjaa ninkii la odhan jiray baa ka mid ahaa gacanku dhiigi lahaa. Kuwiinii baa halkan masaa weli wuxuu ihi ma adigaagii deebta lahaa ee dibindaabyada geystay baan weliba dawna ogoleyn. Bal maanta markuu shalayta ii soo hadlay ninka la yidhaahdo ee suldaanka sheeganaya ee la yidhaahdo, Allahu mustacaan, halkanaa ku qoray magaciisa, Bedel Jaamac Xirse. Waar Bedelow, miyaanu sow nin reerow Quduba ma tiid? Sow Shiikhaal ma tiid? War markaad Cabdiraxmaan Gulwado bartan kuu fadhiyo, marka aad shalayta raggii dagaalamayaad ahayd ee aan dhibaatadii ee walaalkaa uu maanta ka wado Muqdisho dhibaatada aan ogahay, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Jaamac Xirse, Cabdiraxmaan Dheere, awooddan ay ku faanayaanna waan idiin sheegaya. Maanta dhowto way goodinayeen, waa kuwii lahaa hadduu maamul kale ku xidhnaan lahaa. Arrintaan idiin sheegaya, dadka ma awood badnaa, laakiin dowladay basaasiinu ino dhabar ku hayaan, ha noqoto Etoobiya, Kenya, Arab. Somalilandna waxay halkaa u istaageen maad waxay ogyihiin Etoobiyana Somaliland iyo dhinaca Etoobiya laga mari karin. Wax fahma, hadalku bartaa kasoo shubayey. Wuxuu og yahay Ilaahay maalin buu inoo soo diray ninkii la odhan jiray ina Cigaal. Aniga hadda ka horna halkan idinku lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u duceeyey, waayo dalkaa Etoobiya lahdo waa nayloo soo mari lahaa haddaanu isagu berigaa heshiiskaa la galin oo aanay. Waxaa jira waxaad shar moodaysid oo khayr kugu jiraba. Hadda ka hor waa kuwii inagu maagi jiray, inagu caayi jiray, Etoobiyaan baad noqoteen. Farmaajo waa kii dhiilka la soo galay, waa kii lahaa kanaalaan xidhaya, waa tii ay inoo yimaadeen aad la socoteen boqorradii iyo duubabkii Etoobiyaanka Oromada ahaa ee Hargeysa yimaadeen, ee madaxweynaha xaalka ay siiyeen, ee ay dabcan inoo wada yimaadeen, idhahdaan no, ee ninkan yara u yeedheen la yidhaahdo Abi, ee lagu war wada degaysaa. War dadkan ma taqaanid, war dadkan waa dadkii dowladdii Afrika ugu awoodda badnaa liqay. Reer yar hamoodin oo waxaanay kugu sheekeynayaan koonfurtu waa reer yar oo Siyaad Barraa waxaa ku wareeray oo yidhi saaq waa afar xabo waan qabqabanaya. Maanta ninka halkaa ka soo digaya, bal Ilaahay baan kula shaki Kismaayo mid ka soo hadla, mid Muqdisho inagala soo hadlaya, mid waxay oo dhan baad arkaysaa. Waradeer haddaba waa nagu dawaqaysaan oo dunidiina maanta waa isku soo jeediseen. Waxaan idiin sheegaya, awqudubkuna waxay dabada geliyeen Oromo berigii dhaweyto ee ogaadeenka isku leynayeen mashaa. Dabcan nimankan ogaadeen xaqidaa fiican gab ha iska lahaadaan dabcan, oo dee dhaqanka waynu isnaqaanaa. Ogaadeen waa nimankii dee inoo bixiyey Idooro, waa caadi, inaguna Cagdheer bay ku nahnaa, kaftakaasuu inaga dhexeeya. Oromaday u galeen ogaadeenkii dhammaan weligoodba hoosta kaga jireen. Haddee sheekhyada odhan jireen, la odhan jiray awqudubku waa ogaadeen khamiis dhashay. Beri dhowto hubbay usoo qaateen soo urursano masaa xaggaa badhna xaggan loo soo mariyey oo kuwii dafiraya Fahad Yaasin isagaa usoo dirayay, qaarna xaa kale looga soo diray. Marka arrintu waxa weeyaan, bal talabaad waxaa kaloon idiin sheegaya, intii madaxweyne ee dabcan Soomaaliya intan nimka burbursaneyd ay soo martay laftigeeda, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif waxaa sallad ku sitay ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Waayeel. Inankiisu halkan uu maanta joogaa oo isagana halkan uu safaaraddan Faransiiska waxbaa la keenay. Waxa uu taladba ku sitayba ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Waayeel waa Sheekhal. Yaa ku sitay salad Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa ku sitay Faarax Cabdiqaadir oo isagana Tobas iyo wax lahdo Faarax Tobas, isaguna waa reer kanu. Farmaajahan maanta yaa salad ku sita oo isaguna dee uu kaba sii helayaaba, ila isaguna waa inaan kursi jecel oo hadda ka horba dee waa boqortooyadiina ka baabiinay ee ahaw ahaw ina Siyaad Barre waxaan ka dhig, Cabdiraxmaan hebelkan ka dhig, kan inan buu kaa qabaa. Waa arrintii oo kale, ilaa inan baabay u guuriyeenba kan hataa Fahad Yaasiinka. Yaa ku sitay isagana? Fahad Yaasiin baa salad ku sita. Innaga waxaasu nagama shaqeeyaan dhaqanka noocaas waan isku leynaynaaba, waa waxyaabaan u kala duwanay reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland. Maanta cid iskama habar walan waxba inagu samayn oo ninkaa un dee madaxweynaha Muuse Bixi Ilaahay ka dhaliyey ayaynu intaa qaar halkan ka maagayaan oo waa dogtiin oo Habar Jecloo beri Siilaanyo un Ilaahay ka dhaliyey oo taa Siilaanyo maaha ninkaa madaxweynaha Somaliland ayay qaar iska maagayaan. Haddii Habar Jeclo ku fadhii lahayd oo weligoodba joogi lahaa, dee inagu maba aqbalnaba oo dad waxaynu nahay sensitive oo dadkan weynaan kala dabcad baynu nahay. De marka dambe rasaas baynu la dhici lahayn oonu ka dagaalami lahayn. Maanta ma qof baa sida Fahad Yaasiin oo kale Somaliland qofkuu doonana eryi kara, qofkuu doono soo celin kara, u cagajuglayn kara, dhibaato waan ka dagaalamaynaa. Haddaba dagaalkii maanta aynu ka naqaanay reer Somaliland ee aynu geesiinta ku ahay ee aan weligiin lagaga adkaan wuxuu ahaa dagaalka waranka iyo xabadda. Wallahi inaan weligeen dhinaceena dhulka la dhigin. Faysal oo quraba maaha, bal in history eega ilaa meeshanu ka nimi, gardarradana ma naqaan.
Inta badan ma faaninayo wallahi, inta badan nisaaq waa iska daa, dulmigana iskuma wada raacaan, oo dulmiga waxaa laga yaabaa inay kuraa arniga daa kan ar waxaan miskiin, laakiin markay soo jeestaan dagaal cidi kagama adkaato. Maanta haddaba dagaalkii hore uu bedelmay, dagaal waxaa lagugu samaynayaa dhaqaale lagu adeegsanayo. Xukuumadda waxaan leeyahay, warnima yahow, dee waxaan horta xukuumadda waxba kaa qaban kara mayso, laakiin inay ummaddu kacdo weeyaan oo ay dareento war dadkan maxaa wada. War anigoo Cabdisalaanabaa wallaahi runta idiin sheegay, anigu taygaygaan ku dhimanaya tayga weligiinba Cabdisalaanow anay weerarinayn qaar badan reer Somaliland oo xaqiiq ah way ku jiraan muxuun baan wallaahi Faransiis bay la joogaan inaan Ilaahay baa beenta waa ka xaaraan, oo qaar xitaa Habar Jecle ahay, oo qaar cid kastaba ahay. Soo masan malaa wuxuu cid buu wallaahi oo igu lahaa Cabdisalaano mise lagu siinaya haddii lacagna la siiyo ma nagu xidhaysa? Wallaahi baana hadafkaygu lacag ahayn, Ilahay bay igu dadkuba reerkuba sabayaa bay yaqaaneen. Haddaan lacag shaqaysanayo ilaa soo Afrikaan soo mari lama adduunyadan anigu wa aragti baan aqaanaa iyo qab iyo waxdiid. Lacagta anoo gaajoonayaba Ilaahay baa wax bixiya, gaajadaada halkaa ku mar. Okay, haddaan dhaqaale doonayo maan iyaga la joogo, maan iyaga tooda una aqbalo oo dabeedna wax kastaba oo maalin kasta oo halkaa bilaa damiir iska soo haado oo iska soo fadhiyo. Waxaynugu batay haddaba dad badan oo bilaa damiir. Arrinta kale ee dhalinyarada lagaga sii faaidaysanaya waxaa ka mid ah balwada. Qofkii balwad buu leeyahay, wuu iska soo toosayaa, waad ogtihiin Hargeysa oo kale jooga ama Burco oo kale, dhexduu kasoo xidhanaya, shaqadii ma doonayo oo ma shaqaysanayo, oo xaqiiqadaa fiican dadkeena hadda waan u fiirso. Wallahi shaqooyin badan baa jira. Wuxuu ku nin askar yar waxaan maxaan ka rabaa, maxaan shaqo yar oo wax yar lagu qaadanayo, maxaan hudheel uga shaqaynayaa, maxaan Allahu mustacaan maalin waa arrinta baanu kasoo shaqeyn, gerish baanu ka shaqeyno, hudheelaanu ka shaqeyno, waxbaanu waxa u dhan waanu soo wada marnay. Wuxuu ku odhanaya hudheel ka shaqayn maayo, geerish ka shaqayn maayo, waxba alaab meelaha ku iibin maayo, haddana waan xaragoonayaa. Dunida xagee ka dhacda? Waxna waxbarashada markaa dhamaysa waa dana waxaan nahay dunida saddexaad. Dabcan halkan laftigeeda Faransiiskan laga aqbali ma inaan bartaa kasoo naanaclayo oo aan bartaas soo fadhiyo. Guriga soo iminka guri kuma jiro, ma arkaysaan oo leydhkan de waa igu lacag. Dowladdu way ka xisaabtamaysaa gurigan lacagta bar bay bixisaa, anigu intaan iska bixiyo mo inba iyagu bixiya, way ku xisaabtamayaan. Ma waalidii oo idinka arkaya inaan miir qabo bartaa fadhiyo. Xisaab baa adduunyada ku kala soconaysa, ama wax baro ama shaqee. Haddaad labadaa war ma beentayba Yurub oo dhan dacaynka seegta, haddaanan labadaasu jirin kooshaarada halkaa fadhiya maaragtay meelaha ayaan ku beeraya, waa lagaa saaraya weligaaba. Dabeedna waxa inta warqad laguu qoro gebigaagaba ayaa lagu odhanayaa meelaha wax laga cunana ee 115 kana seexo. Meelaha waxaa jira Faransiiska wax laga cuno oo fiidka gaari yar soo istaagayo oo xabad yar roodhiyo, berigan bilaa sharciga ahaa baan garanayaa ayaan meelaha marmari jiray, iyo meel yar oo qadada ah masala orday meelaha wax ka cuno. Dabeedna maalin yar baa maalin baa koox yar inta lagu ballamiyo jeega. Marka innaga waxaan dhallinyaradana looga faa'iidaysanayaabaa waxay tahay taa xukuumaday la soco, waxa looga faa'iidaysanaya waa taa. Madaxweynuhu maalin dhexdaasoo barnaamij lahaa shaqa abuur, shaqo qaran, waan ku farxay inuu dhalinyarada la jiheeyo oo balnimo yahow dadkeena qaar baan, laakiin waa la jihayskiiba doonaya. Wuxuu doonayaa inuu qaadkii dhaadheeraa ee la odhan jiray, Allahu mustacaan, ii sheeg, waar kii Etoobiya laga keeni jiray qaaliga ahaa, inuu kii iska cuno, telefoonku u buuxo halkaa. Dabeetana dee qoladan halkaas inay kaga faa'iidaysanayaan oo qadiyadeennii maanta aynu Somaliland ee aynu halkaa maraynay, wallaahi dhaqaale aynugu dhex jira inaan been idin sheegin oo lacagtaasaan idinkaga faa'iidaysanaya. Marka mar labaad baan idinku soo celinaya nimankan la yidhaahdo culimada ahaa hadda ka hor ee culimada lagu ogaa way isbedeleen. Nimankii intay lacagna yeesheen ayay koonfur horta gebigeediba lugta saa ugu laaqeen oo dowlad kasta iyagu ridayaan oo iyagu soo saarayaan. Dowlad ninka qure ee aanay wadan intii madaxweyne meesha soo martay Cabdillahi Yusuf ahaa. Cabdillahi Yusufna Etoobiya wadatay, may wadin Cabdillahi Yusuf, laakiin ninka lahada Sheekh Shariif iyagaa watay, oo Sheekh Shariif waxaa watay Cabdilaahi Waayeel. Ninkii la odhan jiray kankay ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud waxaa watay Faarax Tobas. Kan maanta Fahad Yaasiin baa wataa. Waradeer iska wataba haddaad doonaysaano, ma annagiiba badahayga soo gasha? Annagiina iminka waxaad nagu soo dhex tuurteen mid reer oo xasana oo isaguna dhaqaalaha sidaan ku bixinayo, waxaan ka soo qaylqaylinaya warqadaha maanta sitee barta adeer qadiyadda iyo dee lacag yar aad waayeysaan Universal ba annagaa iska irniyey. Dee adeer qadiyadda ka adag reer Somaliland haddaynu qadiyadda ku dagaalamayno, mahmaha Ingiliisha waxay tahay "You can have a cake and eat it." Cake haddaad tahdo waan haysanaya, ama waa inaad haysid ama waa inaad cuntid.
Labadaa iskuma helaysid. Dagaalka noocaasa ayaa jira oo soconaya. Dagaalkana miidiyaha lacagtaa lagu bixinaya. Nimankaa maanta halkaa kasoo wada qaylina waa idinka arkay. Ninkii yaraa la odhan jiray Khayra waa kaa ka qaylinaya. Waa xaqiiq, meeshina iyagaa haysta. Wallaahi 24 hadeerto waan arkayay dabcan, inkastoo dee aanan anigu dadka aragtiyahooda dee waan arkaa, laakiin tayada iyo wararkayga meelo kalaan ka helaa. Waan arkayay ina kabeero oo dabcan isaguna iminka soo dhigay oo leh war dalka horta ma Fahad Yaasiin baa xukuma mise Farmaajo? Ma iminkaad ogaatee Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Kabayro? Ilaa anigu marka hore tuka baalcad baa noqdo, waxba waydaan iga aqbalin oo marka dambe dee la ogaanaya waxaan ka hadlaya. Dalka waxa xukuma Fahad Yaasiin, waxa xukuma ninka intaa aad soo tirisay oo dhan reerkiisa ka wada dhigay. Arrin yaroo kale, arrin kalean idin ogey oo iyaduna dheeraadaba oo uu maanta bilaabay ninka la yidhaahdo, waxaa la sameeyey guddi la yidhaahdo guddida baatroolka oo Soomaaliya loo sameeyey. Inan ay walaal yihiin buu ku-xigeen uga dhigay Fahad Yaasiin. Waa Fahad Yaasiin hadda walaashi waa dheg. Baatroolkii Soomaaliya la soo saarayay walaashiiba wuxuu uga dhigay, ayuu dheg uga dhigay. Halka kan maanta la leeyahay kusimaa tahay ee ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ah ee laga tuuray Khayrana mid yaroo Mareexaana la hoos dhigay. Iyagu taa way ku wada socdaan oo dee hadda ka horba dee waa kuwa wada socday, taana meel ku qorta. Nimankanna annaga waxba yaanay sukeen kala qaadqaadin, iyaga ayaa dhibaatay nagu wada. Xagga ganacsiga yimi, war ganacsiga Somaliland ma cid baa dhibaato lagu geystaa? Intaas oo shirkadood oo reer Soomaaliya ay leeyihiin ama koonfur laga leeyihin ama xitaa qaar Jabuuti laga leeyahay ayaa Somaliland ka shaqaysta. Ganacsigu waa xor. Somaliland cid ganacsigeeda ay ku faragelisaa ma jirto. Carab baa ka shaqaysta oo ganacsi waaweyn ku haysta, Yamaniin baa ka shaqaysta, Etoobiyaan baa ka shaqeeya. Arrimaha sirdoonka galay ma aha arrin ganacsi. Idinkana ganacsigana ku goodiyeysaan dee horta isku taataabta. Qaar baan arkayay dadka iska elitireeda maya Dahabshiil oo Dahabshiil ninka halkaa u jooga ee Muqdisho u jooga qayb buu ku leeyahay, percentage buu ku leeyahay. Dahabshiil minku baryaya dadka ma barya dee. Dahabshiil ganacsigaa guud buu leeyahay. Sida adiguba aad markaad Hargeysa joogto Telesom aad ula baxday, meelaha kale aad hormuud u tahay ee aan Telesom Hargeysa lagu taaban karin, ee nin reer Hargeysa oo reer Somaliland oo dhalad Somaliland uu ku leeyahay percentage, saas oo kale nin reer Muqdisho uu percentage ugu leeyahay. Haddaba xarumaha ku yaala dee meelihii ka baxsan Somaliland oo dhanba, ha noqoto Puntland, ha noqoto Kismaayo, ha noqoto dad juhulaa u sheekeeya, Dahabshiil ha noqdo, ganacsi kastaba ha noqdo, adiguna Berberaad wax kaga soo degtaa oo halkanaad ganacsi ka raba inuu wax khaldo. Waa wuxuu yidhi ogow dhuumashada qaar uu dhabarku muuqda waa dhib iyo hadimi. War maanta ummaddu way idinku soo jeesatay, ummadduna way idin arkaysaa. Masaajidkiina waa soo dhaafteen, wanaaggiina waa soo dhaafteen laydinku yaqaanin. Waxana wallaahi waa dhitoo weydiin oolaysa waxa uu inankaa yaray uu samaynayo ee halkaa ku yidhi anigu ma noqonayo wasiirna noqon maayo ee laahdo Fahad Yaasin ee maalin odhanaya reer Xasan baane waxaan o dhan dabada ka riixaya. Annagu meel bay noogu qorantay, waa sheekhaan. Intii horeanu idinka cafinayna, iminka dib baanu u xasuusan, dib baanu dadkeega refreshment anagaa ku samaynayaba oo waxaan oo dhan usoo tirinayaba. Haddaad tahdaan dee annaga may ahayna idinka idin taala maba dee odhan karaysaan liqliqata soo idinka mu ahayn. Muxuu odhan jiray Siyaad Barre ka odhan jiray? Waar dadka halalaaya buu odhan jiray, baarlamaanku uu fadhiyay. Waana tabtan maantan uu Farmaajo rababa, waaba the same same formuladii buu raacaya, formuladii. Wallaahi kuwiina Hawiye xitaa halkaa ka qayqaylinaya inaydan waxba ogeyn, ama ha noqdaan ninkan la yidhaahdo kan sharaxane had iyo jeer yidhaahda waan sharaxane, maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wallahi baad waxba ogeyn intaan anigu ogey, wallahi baad ogeyn. Run baan kuu sheegaya. Ciyaalkan yarar iyo waxaan Facebooklayaasha iyo waxaa no ma ogid wallahi waxba. Dhaqaalaha iyo dadka kula dagaalamaya aad leedahay maalin Hawiye, wallahi kanaa kula dagaalamaya oo halkaa daaha dabadiisa ka wax ka hagaya. Oo waa taasoo maanta adigoo saa usoo taagan baa kana la tuuraya, kan kalena ay meesha soo dhiganayaan. Waa kuwa markay Somalilandna waa very strong. Somalilandna markay ku wareereen waa kuwa la hadlay Abiye ee arrintii gaadhsiiyey ninka la hado dhegta Abiye eedhe Abiyow arrintaasaa jirta, ninkaasa halkaana kaga xidhan. Yaa la hadlaya? Fahad Yaasiin ba ayaa la hadlaya oo la yihi waa lagu tashadayna inaan Somaliland waxaa aqbalayn shaagli laga baqiyey. Haddaba nimay oo reer Somaliland xukuumad waynu haysanaa, rag stronana waynu haysanaa.
Laakiin weligood ma sii joogayaan. Innagaana laga rabaa dhalinyaradeenna iyo dadkeenna, waxaa laga rabaa ficil baana laga rabaa, hantideena inayna laashanaana laga rabaa, waxaana laga rabaa inaan nayla jabsan. In dhaweyd anigu taasaan u taagnaa, dad badan oo u taagana way jiraan. Ciyaalkan yaryar iyo waxaan la soo dirayana ogaada, waa in yaroo lacagaa loo soo daadiyey. Mi haddaan qabiil difaaci maan kayga difaaco. Qadiyad baan ka hadli jiray, waad ogidin. Qadiyaddii aan odhan jiray waar Muqdisho iyo malaa midnimadii. Tiina markaan arkay wuxuu yidhi Gaariye midho daray haddaan duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanaya dirxi inuu ku hoos jiro, dirxi baa igaga soo dhex dhacay. Hadraawina waa kii lahaa midho daray nin jecel oo ku liq adugu duuduub. Ninka jecel inuu Muqdisho ku noqdo iyo Xamar iyo waar walee Xamar iyo xeeladaa dheer waxbaa ku hoos jira. Waxaana waa waxaynu horeba raggii naga horreeyey ee naga waay aragsanaay hore usoo arkeen ee ka dagaalameen, tiibaa maantana xaggaa ka soconaysa. Marka adeerayaal, shalayna saasaa hayday nimankiinanow oo Siyaad Barre nimankii ka hoos shaqaynaya baa hayday. Xasan Gulwada uu lahaa aabow Siyaad aabihii waxbarashada, wallahi shaqaal baa. Hadda ma aha guulwada, laba guulwadaa jira. Cabdiraxmaan Guulwadahan isagu taliyaha boolisku ahaa, ina Siyaad Barrena wuu qabay. Kan kalena isaguna Xasan Guulwadaa la odhan jiray. Maantana suldaan buu sheegtaa, wuxuu dhahaa suldaanka reer Qudubaan. Okay, waxaa jiri jiray ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Jaamac Barre ee Buluqbuluq lagu naaneysi jiray. Xaajiyadiisu waxay ahayd Sahre Sheekh Xuseen oo iyadana madaxtooyada fadhiday. Ilaan isagoo madaxtooyada fadhiyo waa ninkuu Siyaad Barre ilmaadeerkii walaala ahaayeen ee isku hooyada ahaayeen, isagana dee aan marnaba dhici jirin, marna wasiirka maaliyadda, mar arrimaha dibadda ma. Okay, liqliqata baarlamaanku uu fadhiyo, waa kii halkaa u fadhiyay. Allahu mustacaan. Maxamed Cali Kaariye arrimihiisa lamaba eegiba jirin, abwaankii ilaah u naxariista dabcan, inkastoo ninkaasu abwaan ah. Maantana waxaan wada hadlaya ee halkaa ka soo hadlaya, Kismaayo ka soo hadlaya, ilaahdo Xaaji Xuseen Xaaji ilaahdo, waa loo bogay. Hadalkiisa waan dhegeysanayay, waan ku maqlayay markaad bartaa ka hadlaysay, laakiin halkaana waan kula joogaa. Sirdoonkaygu Kismaayo adigana waan kula joogaa. Waxaana waanu kasii gaashaaman haddaan nahay reer Somaliland, masaakiinahna moodina. Luga Dheer waa kaasoo Jubbaland buu isaguna u joogaayo, bartaasu fadhiya, waa arkaysaa. Beri dhexdaas xataa waxaa dhacday dulmiyada ay samaynayaan laba nin. Halkay bal ka dhacday Soomaaliya? Laba nin oo sheekhaale baa waxa lagu dilay meelaha Jubbaland iyo eriyada. 11 nin oo ogaadina bay u dileen. Koob oo ku ogaadeen ku qiilin jiray jinac yar oo balaayiya baasatay, ogaadeenku waa ku qaaqa furtay 11 nin iyo bal laba nin bal soo eega. Arrimaha kale ee ay ummadda ku qabsadaan waxaa ka mid a TV-ga isagana ka warhaya yidhaahdo RTN, iyagaa leh. Isaga laftigiisa mashruucyada waa laydin soo dhex marinaya, waa meelaha aydan dhaadi karin. TV kaloo isaguna Kenya meelahaas imika joogaa, Somaliland iyo Attention, isagana waxaa la hahdaa 5 TV. Markaan ku leeyahay war nimankani dhaqaalana way heleen, halkan dambena way soo fadhiisanayaan. Daban Ilaahay anagu dhaqaalo waan haysanaa haddaan reer Somaliland, cidna nagama dhaqaalo badna, dhaqaalana naguma eryan karaysan. Laaluushna intayada qaadataa waa inta doqonada. Raggii weli may naga dhammaan, raggii iyagoo dowladdu saa usoo taagan tahay marka ay noqoto qadiyadda adag saraakiishooda kala soo baxayay xabsiyada ee kala soo baxayay, Allahu mustacaan, ee halkaas ku miinay lahaa aan dhimano wallahi inaan kan la qaadayn. Cabdillahi Askariya kala soo baxayay raggiiba haddaba nool. Haddaad is leedihiin masaakiinnimo iyo waxa. Ninka kale ee aan idiin sheegaya isaguna sheekhaalka ah waa ninka lahaa Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe. Indha Qarshe maxaa ku ogtiin? Maalmo dhowto soo laydinma odhan waxbaa la casilay. Waa la taliyaha madaxtooyadu u fadhiyaa Farmaajo. Waa ninka qura ee 20 ilaalo ah oo dowladda ay ilaaliso. 20 ilaalaa buu leeyahay Indha Qarshe. Maalmo dhowtay bay dhahdeen boolis baa laga casilay, xukuumaddu ku dhex jira, wuu la shaqeeya. Soomaaliya haddaba way iibsan tahay, reerkaasaanay iibinayaan. Waxaanay ka iibiyeen Etoobiya iyo Qatar oo lacagta laga soo qaadayo. Etoobiya caadi uga iibiyeen. Waa nimanka haddee Etoobiya ka taagay calankoodii. Markaa war Itoobiyana waynu isla dhex galnay, inagu ma kala dhammaanayne. Filimaantan yar dadkan Hargeysa iyo Somaliland jooga ee iska hadhadlayoon waxba ha iswareerinina, waxaydaan ogeyn ha ku dhex gubanina. Iyo maxaa ganacsigu waa xor, maxaa waxaan war dowladuhu indha qudhaanjeeley. Anigoo anoo Cabdisalaan oo bartaa fadhiya baa arkaya. Sheekhaalna waxaan leeyahay saaxiibo badan baan ku lahaa kolley iminka halkan ma lihi, laakiin ilaa South Africa. Warnimo yahow, dadka iska dhex saarin.
Sidanaad maanta wuxuu wadaan, wallaahi waa dhigoroobaysaa. Dad badan oo Soomaaliyeed baa la waayey oo intay yaro kibreen, dabeedna dadkiina munaafiqadka sida iminka Ajuuraan oo kale waa ogta, beeshii kale loo Galadima la odhan jiray, iyaguna mar boqortooyadii waxay dadka dhibay. Waa cid kastoo dadka dhibtaa meel bay ka baxaan, kuwii boqorrada sheegan jiray oo dhan. Maanta markaa inaad xoogaa yar intaa hesheen taahdeen, okay, dadkeen madaxa isula dhacayna oo khaayinimaynu wadayna, hadda realaydan ma fiicna. Sheekhaalo waxaan leeyahay attention, anigu waan idin digaya, wallaahi waxaan idinka digayaa cid kasta oo kibirta oo ka shaqaysa dulmi. Waa Somaliland halkaa nabad bay ku joogtaa. Mashruucaad wadaan ee laydiin soo dhiibayaana waxa weeyaan mashruuc ay hadda ka hor dadkaasu ka dagaalameen oo dhaqaalo ku bixinaysaan oo aad leedihiin dadka waxaynu ka shubaynaa fikradda la yidhaahdo Somaliland oo waxaynu ka dhigaynaa Somalilandid. Waar qaar idinka ka horreeyay baa nagu dabaqay oo arrintaa ku wareeray, idinkana maanta arrintaasaa laidiin soo dhiibay. Anyway, barnaamijku sidaas intaasu ku saabsanaa. Fahma oo wax la socda, niman yahow, hadal iyo buuq iyo qaylo waxbaana cidinaguma yeeli karto. Dhuumashada dhabarku muuqdana fahma. Ninkaas la yidhaahda bedelna ogaada ee suldaanka sheeganaya, inkastoo dee ay yidhaahdaan mid kastaa odhanayo aniguna afhayeen baana, kan kale isba kasoo hadlaya oo xaajow laahday kasoo hadlaya Kismaayaba wuxuu lahaa afhayeenka beesha Shiikhaaleed. Horta waxaan wax weydiinayaa mid yaroo maalin dhowta mashruuc loo soo dhiibayay oo Ogaadeynaya wax sheegta oo kan bujuu bajaa bujuu bajaayo adig meelaha dadka kalahaa kasoo qorayay inta in yar Cabdinuur kuusoo tuuray iyo qolyahan sheekh ma aha Reerow Xasan Sheikhaale. Maxaa waxaanoo Sheikhaale ninkan Reerow Xasan uga hadlaya? Ile ninkan maanta Hargeysa ku xidhan ee dabcan iminka Itoobiyaanka noqday waa Reerow Xasane. Haddii aanay isku haybahayn miyay ka hadli lahayn? Halkaa waxaa ku dhamaatay mawduuca yar aad wadid ee dadka ku khaldaysid. Waanu kaa waay aragsan, waan kaa da'weyne miskiin, meel yaro dhow baad adigu wax ka eegaysa. Ninka aniga igu dir igu dagayo waan kaa da'weyne saaxib, miskiin yar baad. Halkaasay ka soo wada hadlayaan. Ninkaa lahda Bedel Jaamac Xirsi meel ku qorta waa Reerow Qudub Sheekhaal. Waxay walaalayeen Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi oo xildhibaanna ah, ahna wasiiru dowle oo wasiiru dowlaha gaadiidka ah, waana nin aada u halis badan oo waa ragga Muqdisho dadka dhibaateeya weeyaan. Waanu isnabaa hadda ka hor xilligii maxaakiimtii waxa uu la baxay magac lahda Kulmiye oo waa Cabdiraxmaan Dheere, Cabdiraxmaan Dheere Kulmiye iyo waxbuu la baxay. Dabcan halkaasuu ku jira isaguna. Ninkan yar ee lahda Hebel dabcan waana dee koox isku wada xidhan oo halis badan. Ninkan maanta meesha Hargeysa joogayna arrimaha uu faraha kula jira waxay ahayd arrimaha lagu qabtay ee uu Somaliland tashkiilinta ka waday. Dabcan aakhirkiina markii ay rogrogeen xaaladii ay eegeen haybtiisii ama beeshiisii qoladan la yidhaahdo Sheekhaalku oo uu ku jiray odaga lahaa maalintii dhowta, hadduu lacag idinka dhacay anigaa bixinaya, hadduu dad laayay anigaa diyada bixinaya ee hanjabayay. Cidduu ku hanjabayana waa dowladaha ay inta badan toddobada shaar ay leeyihiin ee Kenya, Etoobiya, meelaha ayuu isku haleynayay oo dee waa laga yaabaa meelaha kale inay kaba dhex qaadan ba lahayn, lakiin xagga Somaliland ciidan RU baa joogta oo dunidii baa ku wareertay. Dabcan ninka noocaasa buu ahaa. Arrintii waxay ku wareejiyeen Abiye. Abiyana wuxuu la soo hadlay ninkan yare la yidhaahdo Cagjar. Markaa hawsha halkaas ayay maraysaa, waxba meelaha boodhar yar hala carina iyo feri hebel. Arrintii way dhinacaas isu bedeshay. Waxaan leenahay laakiin cid kasta indho qudhaanjaan u leenahay, waanu la soconnaa. Haddaad xaggaa wadwadan karaysaan wadwata, annagana lama wadwato, iyoynaan isku habsaan. In yaroo hordhacaan siyaasadda Somaliland iyadana idinka siinayaa. Masaa la socotaan, Somaliland siyaasaddeedii maanta waxay noqotay siyaasad aan indhowgaradku aanu ka faalloon karin ama aanu waxba ka fahmi karin. Dabcan maanta waxaa Somaliland u yeedhatay xitaa dowladda Turkiga. Waxaynu ku dhex jirnaa Turki, siyaasadda adag baynu dhex galnay, laakiin loo baahan yahay inaguna maasha Allah. Safiirkii China wuxuu joogaa xilligan aan la hadlaya Hargeysa oo xidhiidh iyo waxbaanu soo celinaynaa. Waa markaynu Taiwan la samaysanay. Isagana waxaan leenahay dadka af Chinese ku hadlo, isagana afkaa Chinese igaga sii gudbiya. Waxaad ku tidhaahdaan, war adeer, haddaad idinku Taiwan is haysaan, annaguna New Afweynaanu is haynaa iyo kooxdan ka caamaysan ee iminkana dhibaatada naga dhex wada. Marka idinkuba kuwaasaa la ayaa dee la saaxiibtihiin, annagana maxaa noo diidayay inaanu Taiwan la saaxiibno?
Intaasaan isagana safiirka yaree bartaa usoo cararay Hargeysa jooga. Bal Chinaynu saysanaa, halkaasaynu siyaasaddiinu marnaa masaa meel yaroo hoose, fagan yaroo hoose aynu ku socda, laakiin siyaasaddii arrimaha dibadda very strong waana oreed. Ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda waxaa la shaqeynaya dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland oo wax baratay iyo aqoonba hagaysa. Masar waa idaga arkaya, Etoobiya waa tii maalinta dhito soo carartay, waa tan safiirkeedii imika soo diratay, waa taa maanta ay kuwan markay warareen ay ogaadeen in Etoobiya saaxiibnaya, xagga ayaa biyo u cararay. Dabcan siyaasaddu waa caynkaas oo kale, waxaana muhiimaddu wax weeyaan waa meeshaanu ku naalno iyo Red Sea-da oo istaraatiiji noqotay oo loo wada baahan yahay. Haddii aynu saasaynu ku wadaynaa siyaasadda aggressiveka ummadda taladeere aan kulley horta rag waaweyn oo waayo arag ah ayaa maanta xukuumaddeena inoo wada. Waxaan leeyahay Russiana xidhiir la sameeya iyo Venezuela. Soo China oo dunida veto power ay nagama qaylinayso maanta, safiirkooda inagana hoos carari maayo. Xukuumadda Somaliland waxaa leeyahay Ruushka iyo markaan leeyahay Ruushka iyo Venezuela iyo Cuba iyo Maraykan bay sayaan, way kala siyaasad yihiin. Markaa kuwaana xidhiir la sameeya si uu markaa Maraykanku u qayliyo. Maraykankuna dabcan dowladda iyadana Ingiriiskana wax fara badan bayna tartaa oo idaan ogeyn. Dabcan waa meelaha aynu ku tiirsannahay, waynu u baahannahay, waxba iyaga odhan mayno. Ingiriisku inaga soo dacweynaya de waxa odhanaya markaa adarna ictiraafa dee, haddii kala buuqa naga daya dee anagu ictiraafku meeshuu nala maraba howlaha iyagaan wadanaa, ilan dunidan howlaha la kala wataa. Dabcan aad iyo aad baan idin salaamaya meelaa kusugantihiinba. Siyaasaddeena anigu arrimaha dibadda waan u hambalyaynaya wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo khubarada reer Somaliland ee maanta siyaasaddan hagaya. Dunidiina maanta indhaha ay all eyes on Somaliland, cidna uma baahna, waa la arkay. Beesha caalamkuna way ka daashay meeshan marba sida maafiyadu ay qabsanayso ee koox yaroo maafiya oo dhaqaalo urursiya waxaa ku jirta. Waxay war dadkaa stableka dee Somalilandna in badan bay isxijinaysa oo aynu ku wadnay waxayn aynu ku wadnay raganimo iyo dabcan ay Somaliland dowladnimada bartaa ku waday. Qaaqlayaasha yaryar ee iyaguna meelaha ka qayqeeya ee ciyaalka yarar ee ciyaal waxaa la dhalaan qaylada waa qabanada waxa yarna meelaha ka qayqaylinayaan, ha aad ahayn isugu mashquulinina. Guuleystaan leeyahay reer Somaliland. Reerkaana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, warnimo yahow, idinkaa gardarrada wadee, ummaddaa Soomaaliyeedna gardarrada ka joojiya, inankiina yarna dalka ka qabta ee Etoobiya Soomaaliya. Anagu dabcan reer Somaliland baanu, laakiin inaa Etoobiya aad ka iibinaysaan Soomaaliya iyo Qatar oo aad dhaqaalayaad ka soo qaadaysaan iyo riskiga aada wadaan, ragow kibirka waa lagu kufaa, ka halogaado. Wallaahi dhibaata idinku ayaa ku dambaynaysa beri ka maalin. Shiikhaalo oo meel kastaba iska mari jirin oo si habiye la odhan jiray oo aanu berigaa horena loo ilduufayna, maanta ummaddaad kusoo jeedinaysaan oo taariikhda waxaanun baan odhanayna, kiisaskan faylashan baanu soo saarayna. Waxba halkaa ninkii lahaa awooddeedaan tusayna waanu soo cagaha dhulka dhigo. Waxba awood cidnana ma tusi kartee oo awooddan iyo waxaanad ka hadlayso horaanu BM uga hortagnay iyo balaayooyna lagu soo kiciyey oo isweydiiye yaa liqay dowladdii adikuba la haysateen Siyaad Barre iyo halkee ka baxda mee waa kuwa halkaa ka calaacalayaan wadabar calaacal u dirnay. Idinkana waxaan leeyahay sheekhaalow, arrintaada waddaan joojiya. War aad iyo aad baan idin salaamayaa ummadda reer Somaliland. Viva channelka subscribe. Dabcan aniga inta qura igala dagaalamayaan baan idiin sheegayaa. Waa xaaladan oo kale markaan ka hadlo, ilaan runta ma jecle, pageka iga soo weerara, laakiin sadama gentleman baa istaagaya. Waa gentleman oo tarasta meel kalun baan kasoo boodaya. Dee reer Somaliland oo la socda idinkaana dalalaya pageskaba haddii kan ay dee soo doontaan, ilaan waan garanayaa oo been bay isugu sheekeynayaan nimankaana dagaalkaa halkaana. Waxaan leeyahay ninka dulmiga wada waa ninkii dulmiga samayn jiray ayuunbaa maantana dulmiga wada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.